Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa manhwa aad u xiiso badan oo sheekadiisu cajiib tahay. Kanaalku weli waa cusub yahay, sidaas darteed waxaan rajaynayaa inaad ugu taageertaan adigoo like saaraya, subscribe samaynaya, kana faalloonaya fikradaada. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka manhuwada, muuqaalkan hubaal waad ka heli doontaa. Haddaba aan si toos ah u guda galno sheekada.
Shimbir weyn oo cad ayaa dul fadhiday gacanta seef dhulka ku mudnayd, iyadoo indhaheeda ku eegaysay dagaalyahanno iyo bahalo badan oo laga adkaaday. Si lama filaan ah, wax ayaa soo jiitay dareenkeeda, markaasay si degdeg ah madaxeeda u jeedisay. Horteeda waxay ku aragtay hal qof oo keli ah oo dhex taagan goobtii dagaalka. Isla wakhtigaas seefyahankii wuxuu arkay guuto aad u weyn oo orcs ah oo ku soo wajahan. Qarniyo badan gudahood, musiibooyin aan tiro lahayn ayaa dunida ka dhacay. Seefta ay dadku gacmahooda ku qaadaan waxay ka badbaaday dagaallo aad u badan oo naxariis daran. Laakiin wakhtiyadaas adag waxay sidoo kale dhaleen geesiyaal fara badan. Seefta aan caadiga ahayn ee geesigu sidana waxay mar walba ahayd xudunta dhacdooyinka waaweyn. Magaca seeftaas wuxuu ahaa Gruhorn, waxaana sidoo kale loo yaqaanay seefta geesiyaasha aadanaha. Markuu hore u eegay, ninkii timaha dahabiga ahaa lahaa wuxuu arkay cadow aad u badan oo ka soo muuqday hortiisa. Mid ka mid ah orcskii ku soo dhowaaday ayaa kor u qaaday faaskiisii dhiigga lahaa si uu weerar culus ugu qaado. Kadibna bahalkii ugu weynaa wuxuu adeegsaday awood qarsoon, isagoo awra xoog leh ku daboolay dhammaan ciidankiisii. Hase yeeshee, ninkii timaha dahabiga ahaa ma cabsan. Wuxuu si deggan seeftiisa ugu taagay hortiisa, isagoo diyaar u ah dagaal kale. Markaas ayaa awra buluug ah ku fiday dhul ballaaran oo ku hareeraysnaa dagaalyahanka. Isla markiiba dagaalyahanadii dhowaan dhintay ayaa bilaabay inay dib u soo kacaan. Keliya dhawaaqa geeska dagaalka ayaa ku dhawaaqayay weerarka waaberiga. Dhammaan dagaalyahanadii la ururiyey waxay si farxad leh ugu diyaar garoobeen dagaal kulul oo ay kula jiraan bahalada. Ka hor intii uusan bilaaban dagaal weyn, xilliga jiilaalka iyo gabaygiisii murugada lahaa ayaa qalbiyadeenna ka dhex bilaabmay. Geesiyadii qadiimiga ahaa ee maanta la iloobay waxay mar ahaan jireen saaxiibo dhow oo seeftan sharafta badan la lahaa. Haddase Gruhorn keligiis ayaa awooddiisa ku laayay cadow kasta oo jidhkiisa soo galay. Laakiin seefyahanka timaha dahabiga ah keliya ma ahayn kii awoodda weyn lahaa. Waxaa jiray dagaalyahanno kale oo diyaar u ahaa inay wax kasta sameeyaan si ay guul uga gaaraan bahalada dhiig doonka ah. Mid kasta oo iyaga ka mid ah, noloshiisa halyeynimo iyo rajada aadanaha waxay ka bilaabatay Gruhorn. Mar kale dunidu waxay gashay qalalaase, waxaana bilaabmay xilli cusub oo musiibooyin ah. Orckii ku soo dhowaanayay ninkii timaha dahabiga ahaa wuxuu damacsanaa inuu soo afjaro noloshiisa. Laakiin geesigu isaguna ma lahayn wax niyad jab ah. Waxay qaadatay ilbiriqsi keliya inuu laba qaybood u kala jaro jirkii weynaa ee orciga. Seefyahankan ayaa ahaa geesiga ugu weyn ee sheekada. Wuxuu mar ahaa qofka ugu dhow seefta geesiyaasha. Hadda Gruhorn wuxuu doonayay inuu mar kale noqdo halyey nool oo ay dhammaan dadka dunidu xusuustaan. Markan cadowgoodu wuxuu ahaa masduulaag madow oo aad u weyn. Markii masaafadu yaraatay, masduulaagii baalasha lahaa wuxuu bilaabay inuu ururiyo tamar aad u xoog badan. Jawaab ahaan, ninkii timaha dahabiga ahaa wuxuu sii daayay awooddiisii, taasoo burburisay tamartii masduulaaga. Kadib wuxuu saaxiibkiis ku yidhi, "Horay oo keliya ayaan u soconaynaa." Markii uu hadalkaas dhammeeyey, wuxuu si xawli leh ugu booday dagaalka isagoo sita Gruhorn. Ilbiriqsi gudaheed wuxuu kor u qaaday seefta geesiyaasha, wuxuuna ka soo muuqday dusha sare ee masduulaagii madow. Daqiiqad gudaheed, weerarro badan oo goyn ah ayaa ku dhacay jirka bahalka, mana uusan helin wax fursad ah oo uu ku badbaado. Markii ay labada saaxiib ka adkaadeen masduulaagii, saaxiibkii Gruhorn wuxuu noqday boqorka dowladdan. Dhanka kale, seefta geesiyaasha iyo halyeygii dilka masduulaaga waxaa loo gudbiyey faracyadii boqorka. Seefyahankii wuxuu hubkiisa ula hadlay sidii saaxiib dhab ah, isagoo ku yidhi, "Fadlan boqortooyada ilaali." Sannado badan oo aamusnaan ah kadib, Gruhorn wuxuu ka soo toosay buuq xooggan. Isagoo dareemaya gariir xoog leh, seeftu ma fahmi karin qofka ku dhiiraday inuu ruxo. Nin buurbuuran oo isla weyn ayaa ku dhawaaqay. "Laga bilaabo maanta aniga ayaa ah sayidka seeftan.
Fardoolayda ku hareeraysnaa waxay amiirka yar xusuusiyeen in taabashada dhaxalkan qadiimiga ah ay mamnuuc tahay. Isagoo isku dayaya inuu fahmo waxa dhacaya, Gruhorn wuxuu qiyaasay inuu hadda ku jiro gacmaha amiirkan buurbuuran. Ninkii timaha dahabiga ahaa wuxuu ku amray askartiisa inay aamusaan, isagoo sheegay in markii uu ogaaday in qiyaastiisu sax ahayd, seeftii geesiyaasha ayaa isku mar ka xanaaqday kana yaabtay. Wakhti lumin la'aan waxay go'aansatay inay tijaabiso ninka kibirka badan ee ku dhiiraday inuu gacanta ku dhigo awooddeeda. Ninkaas wuxuu ahaa Indrian Lemberg oo ka soo jeeday faracii seefta quduuska ah. Isagoo naftiisa la hadlaya ayuu sheegay in aan mar dambe la iska indho tiri karin. Markii uu taas maqlay Gruhorn, isagoo amiirka ku tilmaamaya nin aan waxba galabsan, wuxuu u arkay hadalladiisa kuwa aan macno lahayn. Amiirkii dada yaraa ayaa seefta kor u qaaday isagoo doonaya awooddii weynayd ee dilaha mastuulaaga. Isagoo ku dhawaaqaya magaca seefta, Gruhorn ayaa bilaabay inuu si waali ah u lulaayo, isaga oo aan cidna u oggolaan inay u soo dhowaato. Si lama filaan ah, Indrian Lemberg ayaa hore ugu booday, isagoo go'aansaday inuu ciqaabo nacasyada doonayay inay ka qaataan hiddaha qaaliga ah. Hase yeeshee, arrin aan la filayn ayaa dhacday. Jidhkii culayska badnaa ee amiirka ayaa dheelitirkii waayey, taas oo keentay in afkii fiiqnaa ee seeftu si toos ah ugu jeesto Indrian Lemberg oo argagaxsan. Ilaaladii qasriga oo fahmay wixii dhacayay ayaa ku yaacay sayidkoodii si ay u badbaadiyaan. Laakiin way soo daahdeen. Caaradda dheer ee seeftii geesiyaasha ayaa si toos ah uga dhex martay laabta Indrian Lemberg. Xitaa Gruhorn laftiisu ma rumaysan karin wixii dhacay. Wuxuu la yaabay sababta amiirku u dhimanayo iyo sababta mugdigu indhihiisa ugu sii badanayo. Wuxuu ogaaday in haddii xaaladdu sidaas ku sii socoto, tani ay noqon doonto markii ugu horraysay ee uu miyir beelo. Dadkii ku hareeraysnaa Indrian Lemberg waxay fahmeen in haddii uu boqortooyada xukumi lahaa, mustaqbal wanaagsan aysan yeelan lahayn. Wuxuu ahaa nin aan hal dhibic oo karti ah ka dhaxlin qoyska boqortooyada, balse kibirkiisu uu ka sarreeyey qof kasta. Jiritaankiisa laftiisa ayaa hadh madow ku riday mustaqbalka boqortooyada. Kadib markii amiirka seefta lagu muday oo uu ka soo kabsaday geeri qarka u saarnayd, warar yaab leh ayaa bilaabay inay faafaan. Dadku waxay ogaadeen inuu aad u aamusan yahay, waxayna u maleeyeen inuu ugu dambayn damiirkiisii dib u helay markii uu geerida u dhowaaday. Laakiin Amiir Indrian Lemberg ma uusan danaynayn wararkaas, sababtoo ah Gruhorn, oo si lama filaan ah u dilay faracii saaxiibkiis, ayaa la wareegay jidhkiisa. Maalin cad gudaheed, gabadhii adeegta ahayd ayaa u timid iyadoo ka codsanaysa inuu isdiyaariyo, waxayna u sheegtay in boqorku yimid. Amiirka cusub ee jidhka ku jiray ayaa la yaabay sababta odaygii aan xitaa soo booqan markii uu dhimashada qarka u saarnaa uu hadda u go'aansaday inuu yimaado. Gabadhii ayaa markaas uga digtay inuu hadalladiisa ka taxadaro maadaama ay askarta qasrigu maqalkoodu aad u fiican yahay. Isla markiiba nin timo cad leh ayaa soo muuqday, wuxuuna sheegay inuu maqlay in amiirku ka soo noqday dunidii kale. Kadib wuxuu ku wargeliyey in loo baahan yahay inuu hortago boqorka. Markii uu arkay muuqaalka yaabka leh ee wiilka, ninkii shaarubaha lahaa ayaa xusay inay aad u khaldan tahay inuu iska dhigo arday aan macallinkiisii aqoonsanayn. Gruhorn ayaa markaas garwaaqsaday in ninka hortiisa taagan uu yahay macallinka amiirka. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu sheego in xusuustiisii si daran u dhaawacantay. Isla wakhtigaas cod xooggan ayaa laga maqlay bannaanka in boqorkii weynaa uu yimid. Dhanka geesiga sheekada wuxuu islahaa aabbihii doofaarka ayaa hortiisa ka soo muuqday. Markii ninkii timaha dahabiga ahaa eegay boqorka, wuxuu qirtay inuu filayay qof ka sii xun. Gruhorn wuxuu muddo dheer aaminsanaa in dhiiggii libaaxyada ahaa uu wakhti kadib isu beddelay doofaarro. Laakiin markii uu boqorka arkay, wuxuu fahmay in arrintu sidaas ahayn. Sidaas ayuu ku gunaanaday milkiilaha cusub ee jirka Indrian Lemberg. Dadkii ku hareeraysnaa boqorka ayaa bilaabay inay uga warramaan musiibadii dhacday. Amiirku wuxuu lumiyey xusuustiisii. Kadib kulankaas, geesiga sheekadu wuxuu isku arkay sariir lagu baarayo xaaladdiisa caafimaad. Nin muraayado watay ayaa boqorka u sheegay inuusan helin wax dhibaato caafimaad ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in astaamahani ay noqon karaan kuwa ku meel gaar ah oo ka dhashay jug maskaxeed. Gruhorn oo wejiga ninka eegaya ayaa muujiyey inuusan rumaysnayn gabagabadaas. Si lama filaan ah, ninkii shaarubaha lahaa ayaa sheegay in xaaladdani ay aad ugu habboon tahay amiirka.
Boqorkii ayaa markaas Indrian Lemberg weydiiyey inuu u malaynayo in wixii hore u dhacay si fudud loo ilaawi karo. Boqorku wuxuu sheegay in qofku mararka qaar sameeyo go'aanno khaldan iyo falal ay dadka oo dhan cambaareeyaan. Laakiin haddii uu xusuusta waayo, dembiyadii hore ma baabaayaan. Indrian Lemberg wuxuu iloobay wax walba, balse taasi macnaheedu ma aha inuu ka fogaaday khaladaadkiisii hore. Boqorku wuxuu rabay inuu hadalkiisa sii wato, laakiin ninkii shaarubaha lahaa ayaa ka codsaday inuu isdejiyo. Gruhorn wuxuu markaas garwaaqsaday in loo arki doono qof aan qiimo lahayn. Waxaase ka sii xanaajiyey in milkiilihii hore ee jirkan uu sameeyey falal badan oo xun, kuwaas oo isaga hadda laga doonayo inuu bixiyo qiimahooda. Laakiin si lama filaan ah, gacan ayaa soo baxday oo qabsatay dharkiisa. Waxay ahayd boqoraddii, hooyada Indrian Lemberg. Waxay sheegtay in wiilku wakhti adag soo maray. Iyadoo wiilkeeda isku duubaysa ayay rajaynaysay inuu si dhaqso leh u soo ceshado xusuustiisa. Iyadoo dhabannada ka qabanaysa ayay la yaabtay sida uu u caatoobay wiilkeeda miskiinka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku faraxsanayd inuu dib u furay indhihiisa. Waxay sidoo kale uga digtay inuusan mar dambe taaban waxyaabaha khatarta ah. Gruhornse wuxuu ogaa in milkiilihii dhabta ahaa ee jirkan uu mar hore dhintay. Isagoo qalbigiisa ka raali gelinaya boqoradda ayuu garwaaqsaday in xaaladdani runtii ku adkaan doonto. Muddo kadib, boqoraddii waxay go'aansatay inay wiilkeeda u oggolaato nasasho. Markii keligiis laga tegay, geesiga sheekadu wuxuu bilaabay inuu dib u xusuusto daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisii hore. Wuxuu xusuustay codsigii saaxiibkiis ee ahaa inuu ilaaliyo faracyada Gruhorn. Laakiin halkii uu ka badbaadin lahaa, wuxuu si kama ah u dilay mid ka mid ah faracyadooda. Inkasta oo ay ahayd shil, haddana isaga ayaa sababay dhimashadiisa. Markuu taas garwaaqsaday, ninkii timaha dahabiga ahaa wuxuu go'aansaday inuu nolol wanaagsan ku noolaado magaca milkiilihii hore ee jirkan. Wuxuu dib ugu dhashay isagoo ah seef, wuxuuna noloshiisa oo dhan ku qaatay sixitaanka khaladaadka dadka kale. Laakiin hadda isaga laftiisa ayaa noqday nin leh awood weyn. Isagoo ka fikiraya waayo aragnimadiisii ballaaranayd, Gruhorn wuxuu go'aansaday inuu noqdo.